Waxaa inta badan sameeya hay-adda nabad sugidda. Waagii horena ayadaa laga caban jiray, haddana ayadaa laga cabanaya. Hay-adda nabad sugidda waxaa laga rabaa dalkan inay xuuraankiisa ka shaqayso, amnigiisa ka shaqayso, macluumaad dadkan iyo dadkan badbaadinaya ee keento. Laakiin hay-addii nabad sugidda inay hadda ka shaqaynayso inay xildhibaan celiso, in hadda la leeyahay canshuurtii Bakaaraha in la qaaday ka shaqaynaysaa, in taliyaheedii oo duurka isagoo ul dheer wareegayo, war dalkan wixii uu taray lama arko. Hoggaankeedana waa kharibaysaa, hay-adda nabad sugiddana waaba baadiyaysantaaba. Hadda midka ma aha inaan maagaayo, laakiin hay-adda nabad sugidda taliyaheedu sida uu ku wado horta si sax ma ah iyo sida uu u maamulaa. Waxaa og tihiin dalkan markuu 2017 joogay oo dowladdii hore ninka magaaladan shutdownka ka xidhigay oo dhagaxda ku xiray ee magaaladan demiya isagoo ahaa. Markii ugu dambeeyana qaraxii Sooboo nagu khatimay. Qoladii hore markay ku rafaadeen waa iska eriyeen. Haddeertaanna shiddo kale uu dalkan inuu shutdown uga dhigo, hadda waa furfurmay oo ku xiro wadaa macnihi. Isagaana u baahan in laga qabto. Xildhibaanada waxa celinaana waa isaga. Midna ogaada, anugu uma haysto Xasan Sheekh Maxamuud inuu utalaayo, inuu qandi utalaayo uma haysto, inuu isaga qabri ku aasayaan u haystaa, isagayna tahay inuu iska badbaadiyo. Qoladii hore waa iska badbaadisa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay ninkaan iska badbaadi, yousan ku qarribin mar kale. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala Allah wasalama calaa sayidina Maxamed. Ramadaan kariim. Runtii waxaan rabaa, mudana guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, inaan dhowr qodob ka dhaho ajendahan, laakiin intaana ka dhihin waxaan rabaa baarlamaanka maalintii Sabtidii ahayd, maalintii daraad ahayd iyo maanta waxaa weeyaan runtii sida xildhibaanada iga horreeda sheegtaba, umaanaan dhaqmaynin sidii noola soo doortay iyo sida ummadda Soomaaliyeed naga filaysay. Maalin soon ah oo bilaabanaya ayay ahayd, laakiin sidii nagala filaayay oo ummadda Soomaaliyeedna naga filaysay. Fiiri, halkan golahan waxaan u joognaa inaan doodno. Maanta adiga waxbaa kula quman, qofkan kale waxbaa la wanaagsan, qofkii kale aa dhinaca kale tegaya, adigana dhinaca kale imaanaysa. Waa sunnada caadiga ah ee siyaasadda wey. Laakiin in emotionkeenna aan xadidi weyno oo qof walba sidoo rabo u hadlo, annagana sumcaddarray nagu tahay ummadda Soomaaliyeed ee meeshaas 40kaas kaamiro ay duubaysana, waxaa weeyaan sumcaddarro kale ayaa bannaanka ugu tegaysa. Mideeda kale, bil barakaysanaan ku jirnaa, ummad muslimiinaan nahay. Man lam yadac qowla zuur waalcamal bih falaysa lilaahi xaajatan bian yadaca dacaamuhu wa sharaabuhu. Xadiiska Bukhaari oo soo saaray, qofka aan ka tegin hadalka iyo qadafka iyo maagga, wax uu Ilaahay dana kama laha in uu ka tago cunista iyo cabista. Marka ummad muslimiinaan nahay, bal inaan isxadidno oo gaar ahaan bishaan barakaysan isxadidno, isku dayno. Sidoo kale wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale ku leeyahay: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, wa ruba qaa'imin laysa min qiyaamihi ila sahar. Badanaa mid sooman oo aan soonkiisa ka faa'iidin baahi maahane, badanaa mid habeenkii taagan oo salaad u taagan oo qiyaam u taagan habeenkaasoo dhan oo aan ka faa'iidin istaaggiisii dhafar maahane. Marka qoladii la sheegay yaanu noqon. Bal intaas horta hore waa arartayda inaan isku baraarujinno. Dhinaca kale, marka halkan la joogo oo xildhibaanada la isku jawaabayo, waxaa aada u habboon inaan qaab ilbaxnimoa oo cilmiyeysan oo research leh inaan samayno. Sababta ay tahay, hal arrin oo maalinleyd halkan ka dhaxday oo xildhibaanadu isku qabsadeen, meeqa highlights ama ciwaan ayay abuurtay bannaanka markaan u baxnay oo aan fiirinay baraha bulshada. Dad badan oo dibadda iga soo baxay waxay u maleeyaan xildhibaanada in Soomaali ay kala tagtay, xataa macnihi qabiil ahaan loo kala tegey, deegaan ahaan loo kala tegey. Waxaa cajiiba qofkii markuu halkan hadlayo oo isleedahay qofkan kale waaba isdileenba, waa isku dhammaadeen, markuu halkaan ka sii dhaqaaqay waa sii qoslaya, halkaasi markuu ugu tago waaba qoslaya, waa saaxiibo macni. Ummadda Soomaaliyeedna maxay u duubeen? Inay kala tageen, inay cadaawad qabaan, inay isku dhammaadeen, in deegaanadii kala go-een, in Soomaali kala tagtay. Ilaa golahaana Soomaali isku haye muuqaalkaasaa baxay, hadhowtina waa wareegaya, waa la qoslaya, kii kale u tegaya, meelba kama jirtaba. Wixii ou dhahay Iyo saameynta ay bixinayso iyo waxay dibadda geenayso midna uma cabirna, ama hadday u cabiran tahayna wax dana kama laha. Macnihi war khudbadda meeshaan aad ka duubto maanta duni casriyaa la jooga, intaasoo kaamiraha ku duubaysa 100 sano canugaad dhashay, midkuu sii dhalay, midka kaloo sii dhalay, hadhowti wuu daawanaya. Sumadayna kuu yeelaysaa iyo taarga lambaray kuu samaynaysaa qofka aad tahay iyo waxa kugu jira. Marka aan aad arrintaa ayada uga baraarugsanaan, aadaa loo fududaystaa macnihi, wax kasta waa on the record. Marka arrintaas iyada ah waxaan rabaa inaan aada ugu adkeeyo. Intaa kadib, arrintaa xildhibaanada la celiyo waxaa weeyaan wax soo jirayna waaye oo soo dhacay. Arrintaas iyada ah mucaaradna ma laha, muxaafadna ma laha. Xildhibaan Soomaaliyeed oo airportkaas ka duulayey oo deegaankiis u socdaalayay in la celiyo wax la qaadan kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Midka maanta ay la fiican tahay haddowba jiro, anugu uma haysta inuu jire, beriyi adiga kugu imaanaysaa. Martin Luther King wuxuu yidhi oraah caalamiya uu yidhi aa jira, wuxuu yidhi "Injustice anywhere is the threat to the justice everywhere." Cadaalad darrada ka dhacda meel meel kasta ha noqoto waxay khatar ku tahay cadaaladda meel kasto ay taallo. Cadaalad darradii dhacday waxay khatar ku tahay cadaaladda meel kasta oo ay taallo. Walaalayaalow, xildhibaanada mooshinka keenow, haddii aad access u leedihiin maanta inaad mooshin keentaan oo halkan kaga hadashaan waxa ku dhacay Cabdirashiid Jire inuu bixi waayo iyo Cumar Khaladiid, sidoo kaleetana la sheegayo senator baarlamaanka guud nagula jira Ilyaas Gabooso, aniga samigee oo ku xiran Jubbaland, isku si inaan uga hadalna waa labadoodaba cadaalad daraa ku dhacday. Kuwaana hadday bixi waayeenna cadaalad daraa ku dhacday. Haddii ninkaas odaga ah oo labada gole oo baarlamaanka Soomaaliya aan isku nahay markii la isku daro ee meeshaa ku xayiran ee la sheegaya, anugu ma hayo macluumaad dhammaystiran, laakiin la sheegaya inuu meeshaa ku xayiran yahay, kuwa meeshaan lagu xayirana waa cadaalad darro, kaa meeshaa ku xayiranna waa cadaalad darro, waa isku mid, labadooda waa cadaalad darro. Waxaana la rabaa hal ookiyaalana inaan ku aragno, hal aragtina inaan ka istaagnaa la rabaa. Kuwii ka horreeyo la xayirana waa cadaalad darro. Wal asagana ha la soo daayo, kuwaana ha la daayo haddii la celiyey, mid kanbana yaan la celinin. Arrinta ah in wax la celiyena waa dhaqan duqoobay oo daxalaystay, waxna macnaa nagu soo kordhimeeya, aan iska dhaafno. Haddii ay jiraan dad ka shaqaynaya, xitaa madaxweynehi wasaare hadday jiraan oo ka shaqaynaya, ha isku baabi'inina. Sababta ay tahay xildhibaanada Jubbaland saaxiibaden markaan habraaca halkaa ansixinayn oo Puntland nala dagaalaysa xildhibaanada ka socda, horta waa isla socon. Maanta markii Xasan Sheekh iyo Axmedoobe kala tageen uunbaa dhinacaas xooggiinay aadeen. Warnimada baasho berina waa heshii karaa, bahasha yaa la fogeynin, waa la isku soo laabanaa. Shalay waa ogeyn nimankii Puntland aan wada riixayn oo nagu dheganaa meesha habraac, qolaba maalin ay xayndaabka ka baxee, qolo kalaa soo gelay, qolo kalaa dhaqaaqa. War odayaashan waa ama heshiinayaan ama sii noqonayaane, bahasha dheriga kuleelka tirada badan ka daaya oo dulqaad muujiya. Meeshan haddii qof inka aragti duwanaada xataa sabra, oo xitaa Jubbaland gaar ahaan reer Kismaayo ra'iisul wasaarihii adinkaa haysta taariikhda, bal ra'iisul wasaareyaasha lama heli jirin, hadda adinkan uu inii joogaa, xitaa ayada xataa taariikha qormaysee, bal isqaawista tirada badan hala yareeyo akhyaare. Qodobka kale waxaa weeyaan arrinta, anigu waxaan aaminsanahay arrinta celcelinta xildhibaanada waxaa inta badan sameeya hay'adda nabad sugidda. Waagii horena ayadaa laga caban jiray, haddana ayadaa laga cabanaya. Hay'adda nabad sugidda waxaa laga rabaa dalkan inay xuuraankiisa ka shaqayso, amnigiisa ka shaqayso, macluumaad dadkan iyo dadkan badbaadinaya ee keento. Laakiin hay'addii nabad sugidda inay hadda ka shaqaynayso inay xildhibaan celiso, in hadda la leeyahay canshuurtii Bakaaraha in la qaaday ka shaqaynaysaa, in taliyaheedii oo duurka isagoo ul dheer wareegayo, war dalkan wixii uu taray lama arko. Hoggaankeedana waa kharibaysaa, hay'adda nabad sugiddana waaba baadiyaysantaaba.
Hadda midka ma aha inaan maagaayo, laakiin hay-adda nabad sugidda taliyaheedu sida uu ku wado horta si sax ma ah iyo sida uu u maamulaayo. Waxaa og tihiin dalkan markuu 2017 joogay oo dowladdii hore, ninka magaaladan shutdownka ka xidhigay oo dhagaxda ku xiray ee magaaladan demiya isagoo ahaa. Markii ugu dambeeyana qaraxii Soobuu nagu khatimay. Qoladii hore markay ku rafaadeen waa iska eriyeen. Haddeertaanna shiddo kale uu dalkan inuu shutdown uga dhigo, hadda waa furfurmay oo ku xiro wadaa macnihi. Isagaana u baahan in laga qabto. Xildhibaanada waxa celinayana waa isaga. Midna ogaada, anugu uma haysto Xasan Sheekh Maxamuud inuu utalaayo, inuu qandi utalaayo uma haysto, inuu isaga qabri ku aasayaan u haystaa, isagayna tahay inuu iska badbaadiyo. Qoladii hore waa iska badbaadisa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ninkaan iska badbaadi, yousan ku qarribin mar kale. Gabagabadii waxaan rabaa ninka la yidhaahdo xukuumadda dalkan, xukuumaddiisa, taliyaha nabad sugidda markaan ka hadlayo qabiil maaha, waa taliyaha nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed. Waa markaan isaga uu hadlaayo iyo markaan ka hadlaayo labadaba xildhibaan qarana u ah. Marka waxaa loo baahan yahay qaab ilbaxnimo ah. Dadka qaar hadda meelaha ka qaylinaan u jeedaa, qaab ilbaxnimo ah inay u dhaqmaan, xil qaran u haayaa. Taas waa taas. Gabagabadii waxaan rabaa, waxa laisku haysto, akhyaaray, waa siyaasad. Siyaasadduna waa game la cayaarayo. Waxaan u baahannahay in gamekaas la cayaaraayo, saaxada lagu cayaarayo waa golahana, aanu dul qaadano.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Aada waa mahadsantihin.
Mahadsan, xildhibaan.